Markaad dhimato waa shayga keliya ti qabriga Qur-aanka kula joogay haddaad adduunkii saaxiib lahay. Marka qof kastoo ehlul Qur'aan waxaan leeyahay, Qur-aanku waa ka muuqda dhaqankaaga, hadalkaaga, ficilkaaga.
Horumarka, Allahu akbar, horumarka gabdhaha waxaa ku hoos jira, maad garanaysaan, horumarka bulshada. Gabadhu hadday fiicnaato, maxaa fiicnaanaya? Walidaalika baa nebigu markuu ka warramayey.
Waa munaasibad ay soo qaban qaabiyeen haweenka horumarka gabdhaha Hargeysa. Munaasibadani oo ujeedkeedu ahaa haween bartay culuumka shareecada Islaamka oo loo qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Haweenkani oo muddo soo dhiganayay ayaa waxaa qayb ka ahaa macallimiintoodii sheekha weyne caalimka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana munaasabadani kala soo qayb qaatay qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland.
Horumarka hablaha waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana laga aasaasay magaalada Nairobi. Maanta xafladan aynu ku qalin jabinayno waxaa u fadhiistay imtixaanka 968 hablood oo ka kala socda 12 magaalo. 12-ka magaalo oo ay u badan tahay Afriki, waxaa ugu horeysa Hargeysa, waa Garoowe, Boosaaso, Laascaanood, Gaalkacyo, Jigjiga, Qaahira, Cumaan, South Africa iyo Nairobi lafteeda. Mu'asasadan waxaa lagu bilaabay in Qur-aanka lagu subciyo 2015-kii, iyadoo ay hormood u ahaayeen sheekhan weyn ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ahaa hormood. Waxaa lagu soo kordhiyey in ay lagu daro Qur-aanka tasfiirkiisa iyo qiraa'adiisa, iyo in lagu soo daro naxwaha iyo sarfiga oo lagu dhigto qaab online ah. Intaasoo dhan waxaa kulminayay aaladda soo dhaweysada ee aynu u naqaano internetka ama online-ka. Arday halkan maanta waxay noo fadhida 42 ah Hargeysa, ismanay aqoonin, hilqadana way ku wada jireen. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, Ilaahay baynu ugu shukriya mahadnaqaynaa.
Uu 10 jirsado iminka barnaamij 10 jira weeyaan. Marka dee malaha qaybihii hore malaha xaflad lama qaban jirin, ama xafladdu sidan way ka koobnayd baa laga yaaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa walaalaha iyo gabdhaha qalinjabiyey, cidda barnaamijkan wadda oo sida hadda la tilmaamay sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu hormood u yahay, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa barnaamijkan ay soo abaabuleen ee hana qaaday ee laynoo sheegay in dhowr iyo toban magaalo uu ka socdo, iminka xafladdiisu ay ka socoto. Sidoo kale gabdhaha ka qalin jabiyeyna ilaa 900 ay kor u dhaafayaan. Waxaad mooddaa baryahan dambe waxbarashadii xaggaa dumarka ayay u badan tahay, dadaalkiina xaggooda ayuu u badan yahay. Wixii ay cadowga Islaamku inala doonayeen cagsigiisa inay hawsha u socoto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, adduunkana Allah idinku anfaco, aakhirana Allah idinku anfaco. Waxaa walaalayaal aynu isxasuusinaynaa oo keliya, qofka mu'minka ah waxa ugu qiimaha badanee intuu nool yahay uu ku mashquulo waa cilmiga barashadiisa. Haddana cilmigiibaa sii kala cajiibo, cilmiga hadalka Ilaahay la xidhiidha wax ka qiimo badan ma jiro. Ajalu lculuum, bal culuumta kale oo dhani kalaamka Ilaahay ba u shaqaysaa, culuumta kale oo dhani kalaamka Ilaahay bay u adeegayaan. Marka inaad wakhtigaaga geliso hadalka Ilaahay, marna akhrintiisa, marna tafsiirkiisa iyo macnaha Ilaahay wuxuu uga jeeda aayaddan iyo kelmaddan oo aad barato, taasood ku mashquusho, waata berritoole aad jeclaan doonta. Allah haddaad soo badsan lahayd, Allah haddii intaasoo guruuboo tafsiir aad ka qayb geli lahayd, Allah haddii intaasoo jeer oo aad markaa Qur-aan la khatimayo aad khatimi lahayd, Allah haddii intaasoo jeer la subcinayo aad lahayd, waata berritoole qofku xasuusanayo. Marka waxaad leeyahay hanii'an lakunna, hanii'an lakunna. Waana ismun dee calaa musamaa, soo may ahayn haweenka haye.
Dalladda magaceegu muxuu ahaa?
Ay tahay inaan ka soo qayb galo hablo tafsiirka Qur-aanka dhameeyey, dumar tafsiirka Qur-aanka dhameeyey oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi u yeeshay. Farxad weyn bay tahay aniga kulley. Waan kaga farxad badanahay waxa kale dhan oo la dhiganayo Qur-aanka oo la weyneynayo markaan arko, iyo inaan kitaabka Ilaahay baranaysa markaan arko. Xabiibaatii, Qur-aanku isagaa kuugu filan saaxiib, isagaa kuugu filan wehel, waana shayga keliyaatee kula joogaya yowma alqiyaama.
Sanduuqaaga markaa maalmaha ah, maalmahaaga qiyaamuna waa inta aad nooshay, waa ayaama cumrika. Maalin walba marka laguu furo, haddii jus qur'aanood akhrida uu kaaga soo baxo, ama laba jus ood akhriday, ama intaasoo maqro aad akhriday, runtii waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka waxyaalaha Ilaahay lagu caabuday loogu dhowaado ayaa ka mid tahay Qur-aanka akhrintiisu. Sida oo kale Qur-aanka tafsiirkiisa oo la bartaa isna lagama dhergo. Waxaa laga inaad ma sheekh tafsiirka aad ka dhigataad ka dhammayso, haddana sheekh kale aad ka dhammayso, haddana sheekh saddexaad aad ka dhammayso, ama tafsiir kitaab aad ka diyaariso, haddana kitaab labaad aad ka diyaariso, haddana kitaab saddexaad, haddana kitaab afraad. Balamarka Ilaahay mid walba waxaad ku arkaysaa faa'iido kuwii hore marka aanad ku arag.
Markaad dhimato waa shayga keliya ti qabriga Qur-aanka kula joogay haddaad adduunkii saaxiib lahay. Marka qof kastoo ehlul Qur-aan waxaan leeyahay, Qur-aanku waa ka muuqda dhaqankaaga, hadalkaaga, ficilkaaga, oo waa inaad naftaada ku sharaftid inaad Qur-aan xambaarsan tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofka qalbigiisa uu Qur-aan ku jiro, qofka aanu qalbigiisa Qur-aan ku jirin waa qof qalbigiisu kharaabadoo kale yahay. Marka dadka muslimiinta ah oo dhani Qur-aanka way garanayaan oo quluubtoodu waa quluub qurux badan oon kharaabad ahayn. Qofka aan Qur-aanka garanaynin waa ka yacni ugu yar, waa ka inta faatixadii inta ku tukada salaadaha garanay. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alqur'aan. Ilaahay inaga yeelay ummad muslimiin ah oo Qur-aanka garanaya oo akhriyaya oo ku tadaburaya ayaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr, hambalyo, hambalyo, wax fiican baad samayseen. Qur-aanka Ilaahay baad barateen, wax weyn baad barateen oo Ilaahay agtiisana ku weyn, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaadana kow waxa ka ah Qur-aanka. Qur-aanku haddaad sidiisa xaqiisa siiso, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, barashadiisa, Ilaahay buu kuu dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay Ilaahay inaga yeelo ahlulqur'aan, inta dhulka u joogta ee Ilaahay ehelkiisa ah Ilaahay inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ku soo bandhigay tafsiir iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo aad iyo aada u xiiso badan haweenkii xafladda loo qabtay. Gabadhii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarinooyin. Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ku soo bandhigay tafsiir iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo aad iyo aada u xiiso badan haweenkii xafladda loo qabtay. Gabadhii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarinooyin.
وتنورت به العقول وعمرت به الأوقات وصرفت فيه الأعمار. به ينال العبد الرفعة في الدارين ويجمع بين الحسنيين سعادة الدنيا والآخرة، وهو حياة القلوب وضياء العقول، وهو حياة القلوب وضياء العقول ونور البصائر وشفاء الصدور. ولا شيء أنفع للقلب من قراءة القرآن بالتدبر والتفكر، فإنه جامع لجميع منازل السائرين وأحوال العارفين ومقامات العارفين وأحوال العاملين ومقامات العارفين، وهو الذي يورث المحبة والشوق والخوف والرجاء والإنابة والتوكل والرضا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون، قد أفلح المؤمنون، mu'miniintii ayaa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aladiina mu'miniintaasoo hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna kuwa ku khushuucsana oo Ilaahay isku duleeya. Aflaxa waxaa la yidhaha yacni maxay ahayd marka liibaanta uu qofku gaadho wax kasta uu rabo uu doonayo uu Ilaahay siiyo. Khaashic muxuu yahay? Khaashic waxa weeyaan yacni qofku marka uu salaada galo inuu maxay ahayd aayaadka uu akhriyaya Qur-aanka ku tadaburo. Maxay kala hadlayaan? Ma cadaab bay kala hadlayaan? Ma naar bay kala hadlayaan? Ma jannay kala hadlayaan? Xubnihiisuna waa inay xasilaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Baqara wuxuu ku yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Yacni salaaddu way ku culus tahay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u khushuuca mooyaane kuwa kale.
وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في دنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه، حقا تكن بصفاته المتخلقة.
Wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan: Ruuxii qur-aankiyo akhriya qowlkii nebigeenna, ruuxii qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka u xifdiyey qiime lagu sheegiye, qaarigii tajwiidka u xifdiyey qiime lagu sheegiye, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaano, qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsuu yidhiye, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye, sala Allahu calayhi wasalam. Qasas iyo shucara iyo markuu baqaro soo qaato, qasas iyo shucara iyo markuu baqaro soo.